Tagsiga cad ku dhalatay ee Arabka ahayd ee cilnayde, midgaan iyo midgaan ku dhala.
Ka yara durkay gudaha magaalada Laascaanood. Dagaalkani u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa ka socda magaalada Laascaanood muddo bil ku dhow oo xiriir ah, waxaana uu dhaliyay dagaalkani khasaare lixaad leh oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed uu soo gaaray magaalada Laascaanood.
Midgaana wey. Waayahay, beentaan joojiya soo maaha. Cusbitaalkani cusbitaalkiis Burco soo maaha, xalayta soo maaha. Kan laga weynaya kan waa cusbitaalkii Burco, been maaha. Gabdhahan weynaya, hablaha Habar Jeclaya iyo gabdhaha Habar Yunis wey, oo kuwii dadka igu xigay wey ee Burco iska lahaa wey, caasimadda labaad Somaliland raggii ku kibir lahaa wey. Mid Arab kuma jiro, mid Habar Awalina kuma jiro. Aniga waxba waxaa igula dhuuqina, laygulama dhuuqo. Maantana guskayga ha salaaxin, beritana halkaa daaqada soo korino. Habar Jeclaha cayn hooyadaadii midgaanka ahayd was Habar Jecla power soo qortay len. Habar Jecla kamay dhalin dee, adna aadanoo dee diinta ka baxday. Naclaa hooyadaa ku yaala ku fantay Habar Jeclo, reerkaaga gaale makhnuud iyo makhnuud ku dhal. Habar Jecla power, Habar Awal, Garxee, Habar Yunis power baa lasoo wada qoraya. Habar Yunisna waa la xasuuqaya, way aaminsan yihiin. Saldanadii baa hadashay, waa lasii xasuuqaya, dagaalkii bay ku jiraan, qoortaana laga jaraya. Habar Jecle hadalkeeda daa. Maxaa noo haray? Maxaad naga faaninaysaa way Suldaan Saagow? Naclaa hooyadaa ku yaala. Meydkana nala qaybsan maysidi. Oohintaad nagula jirtaan dee, Arabow iyo Habar Awalay, oohintaad dee nagula jirtaan, dagaalka nagulama jirtaan dee. Laakiin xagga oohinta marna waad soo mushxaradaysaan oo baabuur baad soo saaraysaan, marna waa baad dee ku jirtaan. Annagoo Habar Jeclaa baan oynin. Hooyada aftada ka was, midgaan iyo midgaan ku dhal. Ciilan baad tihiin. Caloosha Habar Jecliyo ku dhex jira caloosha Garxajis baad tihiin. Caloosha Habar Jeclo iyo caloosha Garxajis baad wallahi ku dhex jirtaan. Tamartiin iyo qiimihiinuna waa afartaa cod, waa afartaa cod ee bahalkii maxaa la yidhi, afartaa cod ee Habar Awal ku qubtay weeye bahalka. Meeshaasaa lagaga qabaa baa la yidhi. Annaga xisbi baan samaysana, urur baan samaysana, Arab baana dhahaa. Habar Awashu waa garocontaysa. War naga fadhiista lagu yidhi. Adhigaad qashaan Arabow, soo idinka adhiga qala. Daanta Arabka maxaa lagu qabtaa? Adhigaad qashaan dee. Anu markaan Burco ka imaado, anoo iska reermiyo, lacag yar iska sito, iska indhadeeraysanoo iska dahabshiilaysan, wallahi adhiga waxaasa ii qala. Sinix bay saa ula wada sitaan, sinix bay wada sitaan. Oo soo dhacay, soo dhacay, soo dhacay, hooya sinow mindidana wuu soo raacinaya weliba. Ar adhiga noo soo qalqala Arabow. Siyaasadna wax ka noqon maysaan, dagaalna wax kama tihdin. Codkiinana webiga waxa lagu toga Burcay ku qubaan. Habara wash toga Burcay ku qubaan dee codka Arab. Waa wallahi, waa wallahi, qabiilka keliya ee codkoodii toga lagu qubay miyaad aragtay? Ma anigoo Habar Jecla ah ayaa codkayga waryaa la taaban karaa? Waryaa ya Suldaan ina Dhegjarow, anigu waan ku garanaya. Aabbaha waxa weye kuwii Garxijka dhegtaa ka goyn jiray, halkaa ka calaamadin jiray. Adiga Suldaan Dhegjar baa lagu dhahaa. Sweden baa joogtaa, xaarkaad cuntaa. Suldaan Dhegjarow, adigu waxaa tahay ina Dhagjar. Aabbahaabaa Garxajis gumaysan jira, dhagaha ka goyn jiray, gabtaa laga saari jiray. Naclaa hooyadaadii dhilada hayd ku yaalay, tagsiga cad ku dhalatay, makhnuudka ahayd. Dhegayso warka waryaa. Kaygaa ka saxa wax walba. Kiinu adig iyo Ciise Qalanjo iyo Shaakir Huuraal iyo dee dhilooyinka deenaasaha waaweyn le, kiinu waa been. Kaygaa socdase, kayga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu ka dhacaa Burco, Lascaanood, Buuhoodle, kaniisadda eedadaa ku jirto wallahi tagaa. Warkaygu aqsim bilaahi, aqsim bilaahi, kaniisadda eedadaa buu tagaa. Ee iga dhegaysataa. Subax bay talo ki yaraa ma soo kac, talo ki yaraa ma soo gala. Waa wallaahi, waa wallaahi, way isugu waayeen marka qaar intaan soo fadhiisanayo, soo gelayo. Waa wallaahi, dadka qaar bay isugu waayeen. Sababtaa runtaan sheegaa, yaanan hadal ba aqoon. Warkaasaan shidaya, waxaasaan eegaya, war bal eega, dad baan soo qabanaya, balaayan saa u kala guray. Laakiin adigu intaad kursigaasaa soo kay soo raxday, Habar Jecla power, Ilaahu weligay kuma faanayaan. Ugu Arab, Arab baan ku faani karaa. Waa in aniga laygu faano, lasoo qoro Habar Jecla power, qurunta hooyada was. Aniga igu faana, aniga ah ka lagu faano. Waxaan iska leh eedada iyo hooyada iyo dhiladii ku dhashayba waa inay dee saa igu nikiso, saas dee naasaad igu ruxdaan. Habar Jecla power, Habar Jecla power. Ilaahu waanan qabiilkayga qabiilaan ahayn dee ammaani. Anugu hadda Dhulbaantaan ma ammaanayo, waxna kama doonayo, laakiin waxay samaynayaan baan arkaa. Waxay samaynayaan oo ah dee inay ftada xabad kaala dhacayaan adig iyo dee dhiladii ku dhashayba ayaan arkaa dee, mana qarinayo. Haddaan arki lahaa Habar Jeclo xabad la dhacaysa dad, waa faanin la waxdhi lahaa maanta kuwii Habar Jeclo dee way guulaysteen oo shalaytay guulaysteen baa layidhi. Afar gaadhi oo Majeerteen leeyihiin dee inta taarikadii dee eedada ku qortay ayaad ii keenteeno. Meyd baa daba socday cusbitaalka Bircaba, waa buuxaa. Hooyada afarta gaadhi wastay. Cusbitaalka Burcaba waa buuxaa. Eedadaana kuma jirto, Arabna kuma jiro, Habar Awalna kuma jirto. Waxaa laga wada oynaya waqiiqda ayaa wada Habar Jecliya, Habar iyo Garxajis wey. Waxaan manaagay dhalaan dee, waxani manaagay dhalaan dee, rag ma dhalaane. Waxani manaagay dhalaan, rag ma dhalaane. Nacalaa hooyadiini guntaahid. Maxaad Cali abta soo dhawaabta. Rallo.
Arkin bi abka ahee arabe ee dadikaada aan iska
Abti, horta qarankan 30 sano, 30 sano qarankan been ku noolaa oo waa dowlad baa nahay dadka loogu sheekeynayay. Maanta ha biciidsan inay yidhahdaan Laascaana qabsanay, wax lala yaabo ma aha. Nimanka qarankani dadkan 30 sanaa been loo sheegay oo la dhahay dowlad baan nahay, Taiwan baan ictiraaftay, Maraykanka saldhig ka furanayo, Ingiriiska xildhibaan baan ka hadlay. Waxna marka waa caadadoodaba, wax cusub ma ahan, waxaana wax cusub ma ahan. Laakiin wararka haddaan ku siiyo, waxay sheegtay saaka inay qabteen jenaraal ninka odaga ahaa ee ahaa taliyihii ciidanka Warsangeli watay, jenaraal in la yaray qabteen. Waa soo hadlo, waa nool, yiri, waa dhex taaganahay magaaladii, magaaladan qabsanay, magaaladii waa lasoo qabto, video waa laga soo duubay. Taliskii cinac baashay gurwadahan qabsanay, video waa laga soo duubay, dadku ciidankii baa dhex taagan. Dhowr hoobiyo oo maqadir oo magaalada intay buur agteeda soo saarteen ay istaalka ku dhufteen maahane, wax kaloo khasaaro ahayd nimankaa geysteen ma jiraan. Nimankan markaa 30 sano ay beentaan ku noolaayeen. War waxaan dhihi lahaa saakito, oohinta socoto waa aragtaan, dhibaatada socoto waa aragtaan. Wax dambo meeshaa lagu sii dagaalamo malahan. Ciidamadu gudahay usii galeen, way sii socdaan, way sii baxsanayaan. Saldhiggii Gooja Caddaa baabuurta kasii cararaysa oo madbac kusii dhacaya. Marka maanta waa la kala baxayaa. Wax ka jiro Ilaahay cuntay ma jirto. Beenin raad ma lahan. War been iyo heblaayo inta kasoo hadashay iyo hebel baa inta kasoo hadlay iyo magaalaan qabsanay iyo TV-ga inta kasoo hadlay, waxaasoo dhan waa iska riwaayad. Huuraale iyo ninka la yihahdo Ciise Qalanjo weligooda beentaasay ku noolaayeen.
Waxaan arkay mid yaroo xunoo laangaab oo Arab oo halkan ororda oo dhaha dee adna aadan baa dee kaniisaday ku dhashay oo naclaahoydi ku yaala ayaan arkayay. Xalayta intuu qol soo furtay ayaa Habar Jeclana intaasoo boqol oo qof baa laga dilaya iyo Habar Yunis, iyaguna kaniisad bay fadhiyaanba. Habar Awal iyo Arab kuwa la dhahaa kaniisaday fadhiyaanoo anay igu faanayaanba. Habar Jeclaa dagaalkii gashay, halkaasay maanta qabsatay, Habar Jeclo Ilaahow daabay guraya. War oohinta iyo kala daaya doqonnimadanoo dagaalka nala soo gala, oo haddaydaan rag haysano dee dumarkiina kusoo dara. Waa codku ilmaadee rayaa, rasisaalkayga waa buuxaa, madiina meydka geysta haddaba markaana ku socon.
Abti, marka wax ka jiro Ilaahay untay ma jiraan. Meesha horaa loo socday, nimankan waa la qabqabtay, waa la soo afjaray. Maxaabiis fara badanaa la hayaa hadda, aad u fara badan. Meydad fara badan bay ka carareen oo meesha yaallo. Isku dayay saakay isku dayeen magaalada soo aadaanna way ku jabeen, waa la sii baxsanayaa. Carruuro fara badan iyo odayaal fara badan oo dhaawac ah oo meydna waa ka tageen. Wixii baa hadda la gurayaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa maanta inaan mar dambe lagu wada hadlin Gooja Cadde oo ay cararaan oo meesha ka cararaan, baabuurtan laga reebo. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Dad dhan oo inaan been ku noolaadaan raba, been, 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 been ma soconayso. Been waqtigeeda waa dhamaaday, been waqtigeeda waa dhamaaday.
Lug bay leedahay, lugtana waa xataa been cunto laba lugood xataa kuma taagna baasha.
Been waqtigeeda waa dhamaaday. War warayow, realitiga iyo xaqiiqda usoo oyda usoo noqda, beenta iska dhaafa, malaawaalka iska dhaafa, waxyaalaha kale ku jirtaan wax soconaya maahan. Dalkan waqti badan baa la geliyey. Nimankan xinjiray inay daadiyaan. Dhulbaantuhu dad maanta ka baqaya maahan dhiig inay qof ka dhintay iyo Qof ka dhaawacma iyo dadka xitaa tacsida waa iloobeen.
Wallahi ka tagay.
Xitaa tacsi qof baa dhintay loo tacsiyey iyo xaafadaha xitaa ma boqdaan. Meesha maanta oohinta iyo baroorta taallo laga ooyayo leeyahay madaafiicda u dambaysaan isticmaal. Ma nuclear ba haystaa Muuse? Ma nuclear ba Muuse haystaa? Waxba ma haysto, miskiin wey. Wuxuu haystaa gaariyaashii 77 aan ku galnay eberka ahaa oo la qaadayo, la dhigayo oo la qaadayo. Kuwiina waa ka cararay oo shidaal uu ku dirana ma haysto. Waa dhiban yahay ninkan, ninkani waa dhiban yahay. Marka waxaan leenahay xaqiiqada loo soo noqdo, darrada iska dhaafa hore ha loo
Waa Jamaal baa jooga, Jamaal Naasti oo soo qabsan legend. War waxaa jooga mid kale isaguna legend. Soo dhow, ku soco abti, ku soco.
Hadday dhaheen jeneraal in saacado iyo waxay ilaa hadda qaranka wuxuu gacanta ku hayaa 2 saacad, hal saacad oo kaasiya ah iyo toddoba rasaas oo qasadooda ay kasoo bixiyeen.
Maxaa kaa siiyaha saacadda? Saacadahana maxaa keenaana bashik mid dheed yareed baa la baxdeen? Maxaa siiya?
Hal saacad bay hayaan gebigoodba.
Hal saacadu see loo hayo? Maxaa waaye saacaddu?
Saacad kaasiya haysa yaan qabsanay dheheen, aan ka qabsanay Qaatumo saacad kaasiya. Laa xawla walaa quwwata.
Saacad bay qabsadeen raggaan u dirsanay dadka soo qabtay iyo magaalada ma saacad bay ku wareegayeen?
Jeneraal inda yarana waa qabanay.
Iyagu dukaan bay furanayeen, ma dukaan bay furanayeen?
Wax la yaabanaya.
Nagala taga dhaha.
Nimankaas
Waxaan markii horeba de waan fahmay, waxani dad maaha, waxani dad maaha. Qarankaas iyo waxaa haddii la dhihi lahaa Habar Jecliyo maanta ha islaayo, maanta waxun bay ahaan lahayd, ama Habar Jecliyo Habar Yoonis la isu dayn lahaa. Laakiin qulun baana lagu soo dhex dar. Waxaa laga keenay mid Ciise la dhaho oo aan dagaalka aqoon oo Jabuuti iyo Canfar laga keenay. Waxaa laga keenay mid Samaroona, balaayo Habar Jecliyo waxaa laysu keenay balaayo kalaan is aqoon, dagaal aan la fahansanayn, qaybna xaggaa u yaacayso, qayb waxbad baa dhacayso, saasaa loo kala yaacayaaba. War waxaan dee maba ahaba dee dagaalkii kimista weeye, dagaalkii Raxmo Yar weeye. Halka dagaalkaa Raxmo Yar ka soo gashay Sahar Halgan inaanu geynay ahayd mara. Wallaahi bilaahi, Sahar Halgan eedada inaan geeyahayd meeshan iyo Ya waa lagu ceeboobay oo la bahdilmay oo qarankii dee la qaawey, la qaawey, qaawey. Wax qaawan baan dadka horgeyn karnaa oo ictiraafkii lagu baabiyey. Maamul waxaanu ka cararaynay Mareexaan baana xasuuqay, annagii baa dad laynayna maanta. Maanta maxaa noo tala ah? War maxaa idin talaa maanta, Isaaqow? Muuse markuu Dhulbaanta ka soo jeestana, wallahi Habar Jecliya Habar Yunis ba xabadda la dhacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, xabaddu waxay qabsanaysaa waa Habar Jecliya Habar Yunis. Ama fadhideena ama sugteena ama dulqaadateena ama indhaha iska rideena, dhingada walaalkaa ku dhacday jabkeeduna aadu ku sugay. Walle inaanay meel kale aadayn, xabaddaasi meel kale ku dhici mayso. Habar Jecliya waxay ku dhacaysaa Habar Yunis. Hala isu diyaariyo. Sariiraheenina waaba buuxaan oo reer inaga sariiraha iyo cusbitaalladu way naga buuxaan. Meelaynu waxgeynaba garan mayno. Inaynu Jabuuti u geysanay iyo meedadka maaha dee Etoobiye, meelaan waxgeynaba garan mayno. Soo socon leelay Muuse, waxaad ka heshaad leedahay Habar Jecliya Habar Yunis. Dhul baahanta waa kaa tegey, waxba waad ka qaadi weyday adiga iyo kimiistaadii iyo kininadaad liqi jirtay iyo balaayadii. Bilaahi tawfiiq wey, bilaahi tawfiiq wey. Baalkana yara dhegaysanaya mar yar baan halka yara eegay dee dhaqan xumidooda, dee fashilka, fashilka, fashiland, fashiland.
Iyo kumanaan qof oo iskaga barakacay magaaladaasi si ay nafahooda ugala baxsadaan rasaasta ay isweydaarsanayaan dhinacyada ku dagaalamaya.
Soo dhawow, soo dhawow, inaad lajan lajan dhalay. Soo dhawow, inaad soo dhawow. Ma joogta, Jamaalow?
Aqoon ku salaamay, Yaasiinow. Dee inaad horta Yaasiinow, adiguna xiiqday intaaba inaad wada hadlaysa. Niyow, siyaasaddu siday u socotana dee Habar Jeclana ma fahansana, Garxajisna ma fahansana. Walaa inaanan been kuu sheegayne, shalay iyo maanta Burco inta qof ee meydkoodii lasoo sheegay ku dhintay ee Habar Jeclo iyo Garxajis, wallaahi bilaahi tallaahi timaagaa ka badan baa ma garatay. Dadkii been baa loo sheegaya, wixii jiida ku dhimanaya inaad waa innaga, ma garatay. Wax in been la isku maaweliyana maaha. Waxa inoogu daran raggeenii oo dhimanaya in aynu bartan Somaliland iyo waxaan jirin aynu ka sheekeyno. Barta Arab iyo Habar Awal aanay dhimanayn waa Samaroon, Habar Jeclo iyo Garxajis. Wallahi saddexdaa qabiil baa ugu badanoo dhimanaya. Waxa kale waxa laga yaabaa midhmidh qof ay rasaastu lala soo tiigsaday inay ku dhacdo, ma garatay. Raggii Habar Jeclaan arkayo kule waxay ku doodayaanba Habar Awal inaga u dagaalamayna waa gurdambayskeeni. Raggii Habar Jeclaa saa kule iyagaa waddanka haystee, maxay ka shaqaynayaan inaad iyagu? Waxaabaa lasoo dhejiyey hawl ah. Dagaalku wuxuu udhexeeyaa, waxay soo dhejiyeen Habar Jeclo iyo wuxuu udhexeeyaa iyo Dhulbaantay soo dhejiyeen. Haddana hadda eeg barta colaadu bartay ka maraysa, bal colaada lagu gelinaya eeg. Iminka goboladii Caynaba iyo wallahi inaan been kuu sheegin, Ceel Afweyn iyo aaggii Habar Jeclo degnayd waan ka warayaa. Wallaahi xaafadii baroorta isqabsatay iyo bilaa iyo tallah iyo Ceerigaabada iyo Habar Yoonista degnayd, axdiga ila axdiga ilaahay, wallahi inaanaan been kuu sheegin. Inagana bartan baa laleeyay kolba gaadhaynu qabsanay, sidan baynu nahay. Bal Yaasiinow, caqli baynu leenahay inaade bal dhul cidla ah bayn dad bayn dhulkoodii intaan ku tagnay ayaan weliba Gooja Cadiyo dhul cidla ah hal rig kuma yaal, hal rig. Haddana waxaan leenahay waa wadankii ka mid too wadankaan difaacanaynaa. Dad baa dhulkoodii lagu haystaa, wadan baa lagu sheegaya, saxaarayn ku dhimanaynaa. Waa caqli la-aan halkii ugu dambaysay. Hal rig kama taagna, hal aqal kama taagna. Waa dhulkaa cadee laysriyanayaad aragto. Waxay ku leeyihin wadan baanu soo xidhaynaa. Wadanka aad soo xidhiday, Ingiriiskii sharciga ku siinlaa ictiraafka soo kan maaha ku diiday bay kudhi ictiraafku masin Soomaaliyaad ka mid tahay soo kan kule maxaad ku dhimanaysaa? Waa caqli la-aan halkii u dambaysay inaad. Anigu markaan yaabay waan aamusay. Wax kale iska daayo, raggeenii TikTok ku jiray ee Ciise Riyooliyo ka mid ahaayeen, ee Xalxaliso ka mid ahaayeen, yaa ayaa lacag intay heega lacag soo siisay, lacag ayay dadkeeni been ugu sheeganaya. Bartii dadkoodii odhan lahayn waa waxaa dhimanaya waa idinka magarans, ayaa lacag yar 200, 300, $300 oo wallahi loo soo diray yaa ayay dadkoodii dhaafsadeen meydkoodii. Been bay sheegayaan, lacag bay ku shaqaynayaan. Ilma xaaraamin inaad erweye waxaasaa dadka waalaya maalin walba bartaa inaad arka sheekanaya. Yaasiino, dee inaad waxaanu ka fikri lahayn airportkii Berbera caalam buu eegi. Boorama airportkeedii baa xidhan, Burco airportkeedii baa xidhan. Adhigii Burco 50-kii milyan Berbera waa adiga arkisa loogu dhisay. Inagu inaan waxaa ka hadal lahayd dagaal iyo maxaa inaga galay dagaal inagu ku madhanno. Ilaahay baan ku dhaarshay da inaad rabo caqli xumo. War nin dadka bini'aadamka Ilaahay caqliga wuxuu siiyey, Yaasiino, inuu caqligu ku shaqeeyo.
War video naxdin lahoo dee niyow, dee intaasoo kun dee cusbitaalka Burco ka hor qaylinayso ee inaad lay soo diray. Haddana waxaan arkayaa raggii meeshan dee ku dhimanayay ee ahaa dee Habar Jecel iyo Habar Yunis oo intay TikTok soo fadhiistaan dhimashada reerkooda iyo dadkooda aan kaba naxayn, U hadlaya Muuse Biixi iyo dadan xabaduba ku dhacayn iyo dadan dagaalkaba kula jirin iyo dad ku qayilayaba. Ha imsaa ka dhintay Habar Jeclaya, habar lix baa dhimatay, 60 baa dhintay Habar Jeclay daa la gurayo. Miyaanay doqonnimo inagu ahayn? Miyaanay handikaabnimo inagu ahayn? Miyaynaan dadka dhammaanaya? Waa labadan dee labadii reer miyaynu kasoo jeednay. De inaad dad qabata miyaanay waxaan lahayn reerahoodii iyo saldanadoodiina hadashay? Wax maxaa ka siiyade? War waxaan ummadda ka fadhiisiya niyo. Maalin maalin walba waxaa lagu leeyahay salaada subax waxaa sii socda dad nool nool, 500 oo nool baa sii socda. Salaada maqribna waxaa soo socda 500 oo meyda. Bardee Jamaalo, waxaan anigu dee inaad waa la yaab oo waxaan fahmi waayay waxyaabaha ka mida wey 500 oo lasii kala hinayo nool, meydkiiyo lasoo sida 5ta galabnimo. Mar oohintan buraanburkan hore iyo oohintan dambe hala kala reebo. Marka horena kimis baa jeebka ugu sii guraynaa oo tagaynu leenahay, marka dambena waa tanaynu cusbitaalka hor tubannahay. Dee see baynu yeelnaa? Waayi bal waa yahay, bal dhinac inoo kaxay Jamaal, xaggaynu aadnaa? So inaga marka hore inagu baabuurta saarina dadka dee. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Dee ini horta dhibaatada jirtaa waxay tahay, anigu waxaan kala garan waa ila sidan qof miir qaba uma dhaqme. Warniyo miyaynu falan nahay? Maxaa inaga siiya? Oo dadki waxay kuleeyihiin Isaaq, Isaaq, Isaaq baa loo dagaalamaya. Oday dhintay waa Isaaq, waa awowga, Ilaha u naxariisto, bartaasuu ku aasan yahay. Kii doonayo de u tago, soo ducee, usoo ducee, intaasu kaaga baahan yahay. Laakiin Isaaq baan dagaal ku gelaynaa iyo waxaan jirin inaadar de inaadar waa caqli xumaan. War dumarkii dad 30 sano, 32 sano, Yaasiinow, dad been lagu soo dhurayay oo Isaaq baatin oo qabyaalad wadankii loo geliyey oo been loogu sheekeeyey. Isaaq waxaabay taageen diintii Ilaahay waa la yidhahdo. Anigu waxaan sodhan jiray Isaaq waa dad caqli le baan sodhan jiray, waan faani jiro. Reerka Soomaaligu caqli badan baad ka dhalatay, Soomaali iska daa, adduunka oo dhan baad u geysato, ugu caqli badantay baan aaminsanaa. Laakiin waxyaabahan maanta socda inaada, walaahi bilaahi tollaahi Yaasiino, inaada wax loo adkaysan kara maaha. Dadka niyo beentan lagu dhurayo ee Isaaq baa lasoo weerar, Isaaq yaa soo weeraray inaada? Ma dhul Isaaq baa laynoogu yimi? Ma qabiil Isaaq baa lagu soo duulay? Innagaa dad bayn deegaamadoodii ku haysanaa aynu leenahay de xuduud baan soo xidhaynaa. Xuduudan aad soo xidhid be, waddan yaa kuu aqoonsanba? Su-aasha meesa taalaa inaad fahantay jawaabteedu waa taa. War yaa ku ictiraafaya? Adigoo xuduudda soo xidhay oo joogay ayaa lagu ictiraafi waayay 32 sano. Ma iminka saa lagu ictiraaf? Marka hore maxaa lagu ictiraafi waaya? Inaad eeg caqligan inuu shaqeeyo ay inaad u baahanayd. War dadku ma xayawaan ba? Dadku inaad yar waa sidee? Dadkii niyow qabyaalad baa inaad yar qalbiga madooweysay oo caloosha madooweysay oo kansal ku noqotay, kansal. Walaahi bilaahi tollaahi, ma garatay? War ninka niyo waxa jooga aan garan, Yaasino, ninka waxa jooga inaad yar aan garan waxa soo socdana. Walaahi bilaahi tollaahi inaad yar ma garato. War aniga bartaa waxa iga muuqata, Yaasino, iminkaan kuu sheegaya, gunnima halkaa iga muuqata, inuu Isaaq dagaalka ku ceeboobayaba aniga iiga muuqata, dagaalka inaan laga sinaynba aniga iiga muuqata, in laba reer la doonayo taatiko qorshaysan oo military ahaan in laba reer lagu dhameeyunba aniga halkaa inaad iga muuqata, ma garat? Inaguna bartaynu garan lahayn, inaga bartan ka qaylinayla Somaliland, Somaliland, Somaliland leh, ay Xalxalisyo ka mid yihiin, ay Ciise Riyooliyo ka mid yihiin, Somalilandta la aqoonsan waaye ee beenta ee dad dhulkeedii aynugu dulnay. Inaadeer dee inaadeer caqliga noocana anigu de ma filan wallahi inaadeer, ma garat? De anu markaan soo arko waxyaabaha lagu hadlayo, inaadeer eeg, dadkan ma calooshaa shaqaynaysaa, ma xaggaa shaqaynaysaa? Qof intaana calooshu shaqayn waa inay maskaxdu marka hore shaqaysaa, Yaasino. Laakiin qof jiro $300 loo soo diray oo la yidhi dadkaagi been u sheeg, dadkaagina ha dhammaadaan, dee taas waa damiir xumo, Yaasiin, oo inaad halkii ugu dambeysay. Walaahi bilaahi tollaahi, war ma garad? War xaafad walba geeri baa taala, xaafad walba waa laga goblamay niyow. Ciyaal baa bood ka dhintay inaadeer, ma garad? Xaas baa weyday niyow, ninkeedii weyday, hooyaa goblantay inaadeer, ma garad? Kuwa ku madhanaya inaadeer innaga, ma garad? War niyow talo culus baa imika inaadeer loo baahiyay, amba niyow in wadankii wax noqonaysa imika inaanu kacdoona ka samayno.
Waayo, taladii odayaashii Garxijis ee saldanada la maqli waayey oo odayaal kale laga daba keenay ee Boqor Buur Madow hadlay ee la maqli waayey, yaa Jamaal iyo Yaasiin oo Habar Jecliyo Habar Yoonis ayaa dhegaysanaya oo laba meelaha ka hadla loo yaqaan, yaa hadalkaa qaadayaba, yaa kugu falayaba? Soo tan la dhammaaday. Ma qof war ma qof qoyan baa biya iska dhowra? Dadkani dabka intaa hoos lugahay kula wada jiraan. Imka waa la dhammaaday, dagaalkana wuu soconaya. Saa ha isu sii gowracaan, midka ha inoo tiriyaan. Laakiin ciyaalkan yaryare Arabka iyo Habara waleeda intay kursiga isku ruxaan dhahaya alla hambal iyo Habar Jecle iyo Habar Yoonis, hooyadaa dee hambalyada waste anaa kule hay sheegan dee kulama dhalane, hooyadaadii kaniisada ku dhalatay was hay sheegan dee. Habaddu anay igu dhacaysaa oo Habar Jecle iyo Habar Yoonis. Adiguna waxaad doonaysaa dee inaad igu noolaato, aniga korkayga ku socoto, lacag igu cunto, adduunka ku dawarsi tagto. Hooyadaadii lafaha siatay iyo sharmuutada ku dhashayba dee was anaa hadda kule. Anigu lafa ma sito, lafana ma qaadanayo. Waa taa lay xasuuqayo Dhulbaanta, Habar Jecel iyo Habar Yoonis laayay, uu cid kasta dilayo, taayadana ku cayuuqayna.
Car waa taasaanu dee qaylino, car waa taasaanu oyno. Hooyadaa iyo hay-adaba wasiida Habar Yunis b aan ku socon naagaha naaguhu dhaleen ee makhnuudada ee Hargeysiya dee halkaa dee iga soo wada sheekaysa hambaliyay hambaliyo Habar Yoonis iyo bal waa kan cusbitaalka waxyaabaha laga soo diray Habar Yoonista iyo Habar Jeclada loo hambalyeynayo. Ma meedkaygaad iigu hambalyeynaysa adigu inanka yare Arabow? Xalaytaba halkaad ka lahayd Somaliland iyo Isaaq baa wax qabsaday iyo Habar Jeclaa saas ahayd. Hooyadaadii dhilada ahayd wase guriga Habar Jecla iyo Habar Yoonis waa laga oynayay. Midgaan iyo midgaan ku dhalay ee bilaa asalka ah ee bilaa sharafta ah ee dee naagta ugu caansan tahay reerkooda iyo kan kaniisada u furan tahayow, ilma xabarxabashiyow, qurun yo qurun ku dhalay, xabarxabashi baa tiindiyey. Waa kuwan cusbitaalkii Burco. Hablaha barooranaya iyo hooyooyinka loo barooranaya, dadka loo barooranaya waa wada Habar Jecliyo Habar Yoonis. Qof quroo Arab kuma jiro, qof quroo Habara weli kuma jiro. Siilka hooyadii, war maxaad doonaysaan? Maxaad anaga nagula tartamaysaan? Maxaad nagu sheeganaysaan? Soo maydaan ogaan Habar Jecle iyo Habar Yoonis inaad calooshooda ku jirtaan? Soonigaydu ku haddaanu kala dhaqaaqno labada iyadu, qaar badan baa suuliyada ku dhici doona, suuliyada oo sida xaarka soo uri doona, sida dee naagahooduba hadda kaada aan isaga dhicin. Soo idinkuma odhan hadda Habar Jecel iyo Habar Yoonis maskaxdooda wada furanta. Meydkan baase wada qaylinaya, dadkan la sii wado hebelowgan baa aya waxba. Waxaa la ogaaday inay dee 0.5 bahashuba tahay oo reerkan dee faraha badan le halkan dee geela iyo nimcada iskale de in la laayo loogu talagalay. Si kale waa naloo leen waaye, si kale de waa u dhammaan weyne. Marka waxaa la yidhi mashquuliya Daaroodkaa madaxa u geliya Habar Jecliya Habar Yunis, saani dib dambe bay noogu soo jeesan. Ilaa haddaan anagu sii jeesano xaggan ku yara jeesano, Habar Jecliya Habar Yunis israacday maanta ugu horreysay waa Xirsi iyo dee kaa Cabdiraxmaan Ciro, waa first time wey. Maantana waa taa dee la cararay, waa la cararaya, waa Habar Jecliya Habar Yunis maxay soo kaa soo raacday wey. Hooyadaadii dhiladahayd was shalayta adiga soonii kula socday ee jeegaanta iyo rooxaanta kula ahaa, iyagu markay shalayta la socdeen dee Samaroon. Bahashu waa sidan wey, saasaa laysu dabamarinaya. Hadday duuntana Garxajis baan ku daba faylana. Waxaan leenahay daan waxaan tegaynaa Muqdisho, Muqdishoaanu tegaynaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenkaasaan dhahayna korona looga qaado, ra'iisul wasaare dooranaynaa, marka dambena waa tartamaynaa. Habar Awalna halkaas dee sumcaddii kaga dhimata. Habar Jeclo iyo Habar Yoonisna wallahi waa taa dee adduunka wada xusay, taariikhdaa xusi doonta. Habar Jeclo Habar Yoonis waabay xustay, odayaashoodii baa dee hadlay. War waa soconaysa, dagaalkana ha loo adkaysto, oohintan iyo kimistan iyo naasahan waaweyn iyo baroorta dambe hala kala reebo, hala kala reebo dee macallaa idinku yaale ku socayna.